Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan waa dhab. Israa'iil oo yaxaasyada u qodaysa godad biyo loogu shubo oo lagu hareereeyo xabsiyada Falastiiniyiinta. Arrintan nacam waa dhab, waa isdul taaganaa faahfaahinteeda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Maraykanka iyo Sacuudiga heshiiskii nuclearka way gaareen, laakiin Israa'iil magaceeda kuma jiro. Shalay wuxuu ahaa waa la doonaya in la gaaro, laakiin hadda waa la saxiixay. Waa isdul taaganaa arrintaana. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ama aan ku bilaabeynaa dheh, nacam, Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga. Horta wixii laga baqay horta aan tusa kow waa Yaxya Sariic shirkiis jaraa-id. Waxaan gubanaya ad arkaysaan waa markab Sacuudiga uu leeyahay iyo Sacuudiga oo arrintii xaqiijiyey. Xuuthiyiinta cunaqabateyn ayay saareen Sacuudiga, arrintaa waa laga dheragsan yahay. Maxaa u dambeeyey marka? Waxaa u dambeeyey laba markab oo mid ka mid ah magaciisa lagu tilmaamay Leyla in ay Xuuthiyiinta weerareen ayagoo ku xiran raba dekadaha Sacuudiga mid ka mid ah. Xuuthiyiinta waxay ku tuureen marka sawaariikh iyo drones, taasoo markaasi ku dhacday, saamaysay, holocoodana laga arkayay meel markaa fog, taqriiban xilli salaad subax marka waxyar ay ka dhiman tahay ay ahayd. Arrintan 100% waxay meesha ka saaraysaa marka arrinta inay booto ahayd. Yacni Xuuthiyiinta waxaa ka dhab ah dagaal rasmi ah, cir iyo dhuul ah, wax aan la isu reebanayn inay Sacuudiga la galaan. Dagaalkiina waa bilowday. Sacuudiga shaleto hadalka sida u dhigayo waxaa loo malaynayay ama uu arkayay yacnihi iska booto inay tahay. Sidaa darteeda digniintii iyo emailadii Xuuthiyiinta ay direen Sacuudi waxba kama soo qaadin. Yani Xuuthiyiinta waxay sameeyeen inay emailo u direen oo tiro badan shirkadaha maraakiibta ee isticmaala dekadaha Sacuudiga. Waxay ku dhaheen haddaad kusoo dhawaataan ogaada adinkaa qaadi doona wixii mas-uuliyad ah. Sidaa darteeda ka fogaada dekadaha Sacuudiga iyo agaarkiisaba, maxaa yeelay annaga waan fulinaynaa wixii aan ballan qaadnay. Emailadii way u dhaceen shirkadaha qaarkooda xogaa, laakiin Sacuudiga waxay u arkaysay yani ma samayn doonaan oo kale. Laakiin nacam, way dhacday duqeyntii, way geysteen Xuuthiyiinta, laba markabay gubeen, bal mid ka mid ah ilaa ay hadartaan taqriiban casaradii damintiisaa socotay sida leeyahay oo holca ayaa sida uga baxayay. Midka kalena taqriiban waa la badbaadiyey saas oo kale, yani waa lagu guuleystay in macnaha la damiyo dabkiisa. Almuhim, waxaad garan kartaa maraakiib shidaal wada oo dab ka kacay sida aysan u sahlanayn in la damiyo dabkooda. Marka Xuuthi iyo Sacuudiga arrinta ciyaartooda si toosa u bilaabatay. Ma laga baqay arrintan? Yes. Ma dhacday? Way dhacday. Intay gaari doontaa meesha ugu daran hadda sida socota? Laakiin Sacuudiga arrintan ma ku adkaysan doonaa inuu macnaha la galo dagaal Xuuthiyiinta kada? No, kuma adkaysan doono. Nacam, inuu aarsanayo sheegay. Wuxuu xaqiijiyey Sacuudiga ay leeyihiin ha labada markab waa la weeraray, waxaana dabcan weerarkaasi uu ka dhacay badda inay leeyihiin Sacuudiyiinta, lamana aqbali doono arrintaasi inay dhacdo ama soo laabato. Sidaa darteeda waxaan u aarsan doonaa sida ugu adag, Sacuudiyiintaa dhahay.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adigiyo ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kuula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaare qaaliya waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Marka qof haddee awalba mudul ku jiray maxaad ku samayn kartaa? Nacam, dhowr duqeynaad geysanaysaa, cunaqabateyntii already way kuu saaran tahay. Cidda mar walba marka dhibka qabta, dhibka qaba sii doontana sidaas oo kale waa Sacuudiga. Taa halkaasaan uga bixinaa. Dhinaca kale, Maraykanka shalay lacagtii la isku haystay ee dooda ka dhalatay ee wasiirka dagaalka halkaa looga galay oo 1 trillion iyo halfka ku dhaweed, horta waa la ansixiyey. Lacagtaasi waxa ay noqon doontaa budgetka sanadka soo socda Oo dhan ayay noqonaysaa oo ciidamada Maraykanka. Yani ma aaminaysaa wadamo 5 sano iska dhaafi, 10 sano iska dhaafi, 20 sano xataa, macnaha GDP gooda horta ma dhama, 20 sanona xataa ma haystaan lacagta, ma heli karaan. Ciidamada bisa lagu bixinayo Maraykanka, yani dhaqaala la haysta darteeda. Almuhim, siday ahaataba waa 1.15, ha, 1.15 trillion price tag ayaa loo qorsheeyey. Waxaana dabcan in badan ka mid ah ama qeyb badan oo ka mid ah ay noqon doonaan laba nooc. Qeybna waa dagaalka Iiraan iyo gantaalada iyo sawaariikhda loo isticmaali doono. Qeybna adiga kolley qeybtaasi waxaa ku xusan adiga cooperation in lala sameyn doono with Israel. Israel macnaha kada marka waa la siin doonaa miya, ayada wax loogu gadaya miya? Kolley adiga sidaas oo kale iska dheh. Dabcan waad garanaysaa yani sida ay noqon karto lacagtaasi. Dhinaca kale aan u imaano heshiis lagu tilmaamay taariikhi, Sacuudiga riyadooda ahayd, ay aada ugu faraxsan yihiin. Shalayna dabcan la sheegay inay arrintaa dhici doonto. Waa in Sacuudiga iyo Maraykanka wixii intaasoo sano Sacuudiyiinta ay ku riyoonayeen shalay xalay la saxiixay. Waa nuclearka ama macdanta, macdan maan dhahnaa adigu, waa uraniumta oo la hodmiyey oo loo isticmaali doono sababo ama warshadaha dheh Sacuudiga tusaale ahaan. Inkastoo hadda marka la fiiriyo shidaalkay u dhaantaa, laakiin still yani Sacuudiga maaha waddan shidaal soo dhoofsado ay dhib arrintaa badan ay ku qabaan, laakiin waxyaalo badan ayay horumar u noqon doontaa. Tusaale ahaan, mathalan Sacuudiga hadday arrintaasi iyo fahankeeda iyo barashadeeda ay si fiican u helaan, ay ugu fadhiisato, waxay awood u yeelan karaan, waa hadday diyaar u yihiin, ee nuclearka bam ka mid ahta inay samaystaan. Arrintaa awood u yeelan karaan. Marka heshiiskan dowladihii ka horreeyey Trump dhammaan way ka cagajiideen, way u diidayeen Sacuudiga, Israa'iilana hortaagneed. Laakiin haddeertaan maxaa dhacay? Aw Israa'iil sidii u hortaagneed, shardigeedan wuxuu ahaa in Sacuudiga haddii lacalla ay dhacaysa arrinta in loo ogolaado heshiis iyo salaan Israa'iiliinta uu la galo, Abraham Accord oo kusoo biro. Shuruuddaasaa taagneed. Shuruuddii hadda meesha Maraykanka, yani Trump waaba ka saaraba, yani kaana Israa'iil inaynan jirinba, yani waa laga socday.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Marka almuhim, maxay Sacuudiga uga dhigan tahay? Sacuudiga waxay uga dhigan tahay ciid iyo farxad. Saxaafadooda ii sheege, telefishinadooda inay maalin cusub u dhalatay ayay sheegayaan, waana sax, waa sida ay tahay. Maxaa yeele teknolojiyadii u dambeysay ayay helayaan, dabcan caalamka dhanna ka duwan. Laakiin waxaa isweydiin leh, Sacuudiga arrintan ma awoodeen hortii? Dabcan haa, maadaama lacagta ay haystaan. Laakiin haddee shuruudaha Maraykanka iyo heshiisyada ay kula jiraan ayaa wax badan ka xadidaya. Waa hadda Turkiga oo kale, in difaaca Ruushka uu haysto oo uu soo gatay weliba, maxaa u diiday inuu celiyo? Maxaa ku kas macnaha khasbay? Heshiiska Maraykanka uu kula jiro oo uu rabo inuu F-35 uu helo. Sidaa darteeda waxyaalo badan waxaa markaas xadidaya haddee cidda kaa awoodda badan waxa ay ku go-aamisaad qaadanaysaa. Saas oo kale. Ugu dambeyn, ninkii Bin Khafiir ahaa, wixii asaga iyo wasiire kale xagjinin ay soo gudbiyeen, horta sidaasay ku socdaan. Fulideeda ayaa hadda socota, macnaha in lagu hareereeyo xabsiyada Falastiiniinta ay ku jiraan. Haddaba sida xabsiyada maxaabiista Falastiiniinta ay ku jiraan in lagu hareereeyo yaxaas. Weliba yaxaaska waxay dhaheen Niil waa mid aggressive ah, waa mid yacnihi aan la rabaydeyn karin, waa mid aada u qallafsan, ibni aadankana hilibka ugu fiican oo jecel yahay ah. Sidaa darteeda xabsiyada Falastiiniinta ay ku jiraan ayaa waxaa looga dhigaya xendaab, derbi looga dhigaya. Marka cid baxsan karta maba lahan. Qoditaankii hadda socdo, qoditaanka markuu dhac maxaa dhacay? Biyaha in lagu shubo. Meel yar may noqon doontaa? Maya, waa meel aad u weyn oo lagu hareereyn doono. Arrinaa marka jirta bakdin ah oo falanqeyaasha ay ka digayaan, macnaha ninka intuu maxaabiista Falastiiniinta asagoo wasiira intuu usoo galay yidhi: "Hal ii xirxiro, gacmaha iyo lugaha lagu xirxiro, ha garguurtaan sida xayawaanaadkii oo kale, agtayda soo marsiiya ayagoo silsilada halka ugu jirto." Yani waxyaalaha noocaas oo kale kaamirada la soo hor istaagay oon waxba xeerinaynin.
Oo yaxaas keensaday, maxaa dhici doona? Ilan hadeertaan dhibaatada marka arkiisa laga hadlo ay hay-adaha xuquuqul insaanka ay ka hadlaan waxaa ka mid ah maxaabiis eeyo la cunsiinayo, qanqaniinaya, qofkii oo xirxiran isagoo dhan, macnaha aanan haba yaraatee meel uu xataa gacantiisa saa ka dhigi kara oonan jirin, oo gacantii gadaal ay ku xiran tahay, inta ay lagu soo diro ka war. Xataa mogta markay gacmaha kuu furayn saana iska dhigi kartaa, indhahaada iyo wejigaada waxbaa ka ceshan kartaa, laakiin ka waran indhihii iyo wejigii iyo adigoo dhan baylah inaad u tahay eyga wuxuu doon. Marka yaxaaska maxaa dhici karaya? Say kula tahay in arrintaasi ay ku dhammaan doonto? Seed u aragtaa? Waxaana arrintaasi ugu wada gacanta ku haya rag xagjiriin ah, meesha ugu darneed. Yani intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bushaare qaaliya, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan, haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaada afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimku waa fursad Ilaahay bixiyo oo aanay dad badan wada helin. Haddaba waalid, ma ogtahay inaad ku baran kartaan adiga ubadkaaguba Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo isticmaalaya internetka iyo aaladaha kala duwan ee tiknolojiyadda sida moobilada iyo laptopska? Haddaba fursaddan waxaad ka helaysaa oo kula diyaara
Alhuda Islamic Online. Sidoo kale markaska waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon sare u leh maadooyinka ay dhigayaan. Maadooyinka aad ka baran kartana waxaa ka mid ah
barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga, barashada caqiidada, barashada adkaarta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha, waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul, qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.